Iyadoo ay xilligan oo tahay guud ahaanba waddanka Itoobiya xilli roobaadka ayaa waxaa maanta ka da'ay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya roob aad u xoogan. Roobkan ayaa ahaa mid guud ahaanba ka da'ay caasimadda waddanka Itoobiya Addis Ababa. Roobkan ayaa muddo saacadaha ka da'ayay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Intuu ka da'ayay magaaladaasi waxay istaagay sii socodka baabuurta, maadaama uu ahaa roobkan mid barafoota. Isku soo wada duubo, dalka Itoobiya ayaa xilligan u tahay xilli roobaadkii alle raxmadda Eebe ayaa si toosa uga da'aysa guud ahaanba dalka Itoobiya, iyadoo kasii taxadarayn guud ahaanba degmooyinka dalka Itoobiya inaanu wax khasaaraha ku keenin roobkani. Waa dhinac marka laga hadlayo dhinaca isu socodka wadooyinka ayaa haddana waxaa roobkan markuu ka da'ayay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, weliba xaafadda Soomaalidu degto ee Bole Michael, aanay soo gaadhin wax khasaara. Dhanka kale, waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya soo buuxdhaafiyey dhalinyaro aada u tiro badan oo kasoo tahriibay dalka Somaliland, kuwaasoo hadalhayntooda iyo socodkoodaba laga dareemayay xaafadda Soomaalidu degto ee Bole Michael ee magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Maraan saaka booqanay goobaha dhalinyaradu ay ku sugan yihiin iyo meelaha ay kasoo degaan ee goobaha istaanada baabuurtu ka yimaada magaalada Jigjiga, iyo waxaanu kaloo kalanay halkaas dhalinyaro aada u tiro badan, qaarkoodna ay soo dhaweynayaan walaalahooda tahriibtaha ka yimid dalka Somaliland, qaarna ay halkaasi kasoo degeen siday dalka Itoobiya iskaga raacaan. Waxaa la wada ogson yahay inay dhalinyarada badankoodu kasoo tahriibeen dalka Somaliland, gaar ahaana gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal. Xamse Axmed Faarax.